Ma tala raacey, hey hey, tala keena ma tala reebey, hey hey, tala keena ma tala qaadoy, hey hey.
Shukriyey.
Haa.
Ninkii Rooble ahaa ka waran, wax fursad shaqaa ma helay?
Weli wuu raadinayaa, Maryaney.
Haye.
Xaaladdu ay iska adag tahay. Meel kasta uu shaqo ka codsado ama shaqaale cusub ma qaadanayna ayay leeyihiin, ama waxay rabaan qof khibrad dheeraad ah u leh shaqooyinka ay hayaan.
Mar kasta oo aan arko, waxaan wejigiisa ka dareemaa niyad jab.
Haye.
Weliba marba marka ka sii dambaysa way ka sii daran tahay.
Sax, wuxuu la mid noqday qof la yidhi hooskaaga eryo.
Haye.
Meel kasta ayuu galaa si uu shaqo u helo.
Haa.
Rajadiisuna way sii yaraanaysaa. Ma aqaana wax intaan ka badan oo aan samayn karno si aan u dhiirigelino.
Dhalinyarada nasiibkooda ayaa sidaas noqday waayadan.
Haye.
Aniga Anise ayaan ku dhiirigeliyaa inay fadhiga ka kacdo oo ay shaqo raadsato si ay qoyska u saacidayso.
Sax.
Mar kasta waxay ku dhagan tahay moobeelka.
Haye.
Waxay ku leedahay, waxaan ka dhex raadinayaa nolol dhaanta tan hadda.
Shaqo la'aantu waa arrin saamaysay dhallinyarada deegaanka.
Haye.
Qoys kasta ayaa kulaylka dareemaya.
Sax.
Waa tii oo ay maciishadu sii qaaliyoobayso.
Haye.
Cadaadiskuna wuu sii kordhayaa.
Sax.
Waxaad ii sheegtaa, sidee hadda aad ku maaraysaa nolosha guriga?
Waa markay ugu darnayd, Shukriyey. Biilka yar ee aad hesho meel kuma gaarsiinayso.
Sax.
Wax kasta cirka ayay isku shareereen.
Dhibaato waaye runtii.
Hadda waxaan ka fikirayey in aan codsado deyn horumaris ah oo la iga sii siiyo ayuutada.
Haye. Sax.
Laakiin cabsi ayaa igu jirtaa in la ii diido. Ma u malaynaysaa in ay Ubax ii tixgelin doonto codsigaasi?
Ubax qof si fudud wax ku aqbalaysa ma aha.
Haye.
Waxaasna kama jixinjaxayso.
Haye.
Waadna og tahay sharciyada way ku adag tahay.
Sax.
Sabab unbaana jirta ay sidaas u samaynayso.
Haye.
Laakiin duruuftaada waan dareemi karaa, Maryanay.
In aan la hadlo ayaan rabaa ee maxay kula tahay, Shukriyey?
Waxaa laga yaabaa inay kugu adkayso.
Haye.
Maadaama uuna dhowr bilood ka hor aad horumaris ka qaadatay ayuutada, balse waan kuu jeedaa inay culaysku kaa tan badan yahay. Aniga Shukri ahaan waan ku taageeri doonaa markaad arrintaas soo hadal qaado, waxaana suurtagal ah haweenka kale inay dhibkaaga dareemaan.
Abaal ayaan kaaga hayaa taas, Shukriyey. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa adduun iyo xaalkiisa, Maryaney.
Haye.
Duruuftu marba qoys ayay haysataa.
Sax.
Waana isku leenahay inaan isgarab qabanno.
Ma garanayo wax kale oo aan sameeyo.
Sax.
Korontada waa nagala goostay markii aan bixin waynay.
Haye.
Mawliid waxa uu isku dayayaa wax kasta oo karaankiisa ah.
Sax.
Laakiin ariga sidii hore suuq uma laha.
Haye.
Wax kasta ayaa nagu adag maalmahan, Shukriyey.
Maanta guryasamo oo dhan marka aad fiiriso, qof ay xaaladdu u fududahay ayaaba iska yar, Maryaney.
Haa. Haye.
Balse waa inaan sii wadno halganka nolosha.
Haye.
Ilaan qoysaskeena dhibka kuma fiirsan karnee.
Sax.
Waxaa laga yaabaa haddii aad wax walba si cad ugu sheegto Ubax in ay ku fahanto. Ayaduba waa hooyo, wayna og tahay culayska jira iyo xaalka magaalada.
Haa, xaaladda nolosha inay adag tahay waa loo wada jeedaa.
Keliya waxaan u baahannahay inaan fahansiino inaadan lacagta iska daynsanaynin ay duruuf ku haysato.
Haa, waad saxan tahay, Shukri. Sidaas ayaan isku dayi doonaa, inkastoo ay cabsi igu jirto. Maxaa dhacayaa haddii ay miinka cuskato oo ay maya soo istaagto? Ka waran haddii ay ii malayso qof iska hunguri weyn ama khayrulmas-uul ah?
Intaasba ma tiid, Maryaney.
Haye.
Waxa keliya ee aad isku dayeyso waa in qoyskaaga xaaladda dhaqaale ee adag uu ka gudbo. Ubax iyadaba waa bini aadan, dareen ayayna leedahay. Tan kale, gargaar ama sadaqa ma weydiisanaysid. Waxaad ka rabto waa deen yar oo aad uga gudbayso wakhtiga adag. Ayuutada aan aruursanayna iyo iskaashigeenna muxuu noo talayaa haddii aanan duruufahan oo kale aanan lagu xallin karin?
Waxaan rajaynayaa sidaada oo kale inay ii dareento.
Haye.
Waan la hadlayaa Ubax isla marka uu shirka sidaa u bilowdo.
Sax.
Adigana garab inaad i siiso ayaan kaaga tashanayaa. Waxaan rajaynayaa inay aqbasho.
Waan ku garab taaganahay, Maryan. Qofka keligiisa in duruufta lagu fiirsado maba aha, gaar ahaan annaga oo weligeenba saaxiibo iyo weliba deris ahayn.
Soo dhawaada Ubax iyo Faadumo.
Waa dhownahay. Waa mahadsantihiin gabdho. Waan iska bilaabanaynaa. Ayuutadu waa halbowlaha nolosheenna.
Haye.
Waana inaan ula macaamilnaa si sharci iyo tixgelin leh. Aan dul marno meesha ay wax noo marayaan iyo deymaha noo qoran.
Haye.
Liiska haddii aan fiirino, Nasre, waxaa kugu qoran 3000 oo shilin oo lagugu leeyahay. Waa inaad iska bixisaa ka hor dhammaadka bishan. Yaa kale? Yaa kale? Fartuun, lacagta kugu maqan waa 2700 oo shilin. Adigana dhammaadka bishan inay kula gaarto lama rabo. Qofka ku xiga, Xaliimo. Liiska waxaa kugu qoran in lagugu leeyahay 4200 oo shilin. Fadlan lacagta iska keen isbuuca soo socda. Maryan, lacagta aad daynsatay iyo ayuutada kugu maqan waxay gaartay 5000 oo shilin. 2 bil ayaa ka dhiman wakhtigii aad qabsatay. Fadlan qof walba xil ha iska saaro bixinta ayuutada. Maryan ayaa gacanta taagtay. Haye Maryan.
Ubax, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo. Waxaan xaaladdu way iga xun tahay. Culayska dhaqaale ee guriga ayaa iga tambatay.
Wuxuu noqday xad dhaaf. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in deyn kale la isiiyo, anigoo weliba og inaanan horay u qaato horumaris dhowr bilood un ka hor, laakiin dhibkuu igu sii batay. Mana aqaano wax kale oo aan sameeyo.
Maryan.
Hee.
Ayuutada adiga keliya laguma aruurinayo. Waa lacag ay leeyihiin qof kasta oo halkan fadhiya.
Haye.
Haddii aan bilowno inaan qaabkaas wax kuugu bixbixino, maxaa noo haraya? Ayuutada oo dhan hal qof ma siin karno, si kasta oo ay u dhibaataysan tahay. Xeerarka waxaan u degsanay sabab jirta darteed. Waa qasab inaan danta guud ilaalinaa oo qof gaar ah aan loo eexan.
Taasi waan fahansanahay Ubax, mana codsanayo in la isiiyo waxa qasnada ku jira oo dhan. Waxaan u baahanahay waa un in yar oo kaalmo aan ka dhigto si aan ugu gudbo waqtiyadan adag. Waana ballan inaan soo celin doono. Ma arko waddo kale. Waa arrin aan ka maarmi la'yahay oo aanan aqoonin si kale oo aan yeelo.
Ubaxay, Maryan sadaqona ma weydiisanayso, waxay taageero ka codsanaysaa haweenkan walaalaheed ah. Dhammaanteenna waan ognahay dhibka jira iyo culayskiisa. Waxaa laga yaabaa inay jirto waddo aan ku caawin karno iyada oon wax weyn loo dhimin ayuutada.
Taasi ma aha sida ay ayuutadu ku shaqayso. Haddii aan sharciga ka leexano, qof kasta wuxuu markiisa filan doonaa in sidaas loo sameeyo.
Haye.
Ayuutada waa inaan si cadaalad ah u maamulno.
Sax.
Taasna waxay ku imaan kartaa inaan raacno xeerarkii aan ku heshiinay.
Ubaxey, dhammaanteen waxaan isnaqaanay muddo dheer oon iscaawinaynay.
Haye. Sax.
Maryan nama weydiisanaysa inaan ula dhaqanno si ka duwan dadka kale.
Sax.
Kaliya caawimaad yar ayay naga codsanaysaa oo weliba ay soo celin doonta.
Haye. Sax.
Miyaanay taas ahayn sababta ay ayuutada u jirto?
Haye.
Soo maaha inaan isgarab qabanno waqtiyada ay baahidu jirto?
Faadumo, waan fahmay, laakiin waxaa ogaataa sabab ayaa jirta aan xeerarka u degsanay. Haddii aan bilowno xeer jajab, hadhow maxay ku dambaynaysaa? Ayuutadu inay aruurto ayay wax ku noqonaysaa. Haddii aan bixbixiska ku wadno, marka dambe waa lagu kala tegayaa.
Roble, waxaan ku fikirayaa markuu dugsiga sare ii dhammaado inaan meelaha ka firfiriyo deeq waxbarasho jaamacadeed.
Haye.
Waxaan rabaa inaan barto caafimaadka. Bal qiyaas anigoo dhakhtar ah oo dadka caawinaya oo nolol badbaadinaya, waxaan noqon karaa.
Haye. Cali Yare, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa waaye waxaa ka hadlaysid? Caafimaad, deeq waxbarasho. Xaggay kula tahay inaan ku noolnahay? War meeshaani ma aha Nairobi ee waa Gurisamo. Jaamacad ma lihin, deeq waxbarasho cid bixisa ma joogto. Riyo ayaad ku jirtaa, Cali Yare.
Laakiin Roble, in aan gurisamo ku nool nahay micnaheedu maaha inaan meel sare habaysan karin. Waxaan maqlay inay jiraan dad tuulooyin naga yaryar ka yimid oo heer gaaray. Maxaa iga hor istaagaya inaan anigana wax noqdo?
Heerka iyo wax noqoshada aad ka hadlaysid maxaa waaye? Meeshaan maxaa yaal? Waxaan ku jirnaa shabaq xiran. Dugsiga sare waad dhammaynaysaa, kadibna maxaa xiga? Waxna ciyaar ayaad ku jirtaa, Cali Yare.
Waxaan aaminsanahay haddii aan dadaalo inay waddo ii furmi doonto. Waxaan u baahanahay keliya.
Haddii aan dadaalo miyaad tiri, Cali Yare? Aad baan u dadaalay. Dugsiga sare waan dhammeeyey. Maxaan ka dheefay dadaalkayga? Waxba. Waa 4 sano oo iska daba wareeg iyo khasaare ah. Magaaladan nolol ma taalo ee hurdo ayaad ku jirtaa ee hurdada ka kac.
Marka maxay ay leedahay? Ma intaan gacmaha is dul saarnay ayaan meel iska fadhiisanayaa? Bes waaye miya? Intan miyaan ku qancaynaa?
Inaad runta ka dhuumato ma ahan. Meeshaan niyad jab ma ahane, mustaqbal nooma yaalla, Cali Yare.
Oo maxaad iga rabtaa inaan sameeyo marka? Meesha waxba ma yaal intaan dhaho inaan meel iska fadhiistaa?
Inaad meel iska fadhiisato ma ahan ee khiyaaliga ayaan diidanahay. Runta inaan ku qanacno weeye iyo nolosha aan ku jirno.
In ay wax un iska soo baxaan ayaa laga yaabaa. Calafkayga ayaan iska sugayaa, Roblo.
Calafkay kulaha. Wacha mchezo. War meel waliba aniga ayaa galay. Magaaladan wax yaalla ma lahan.
Maxaa waaye? Maxaa aragtay?
Angalia huko, dhismihii qabyada ahaan jiray dhinaciisa. Ninkaasi nin aan weligay meelahan ku arkay ma ahan.
Nakeen aan soo fiirno Tuzidi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halkan ma wax baad ka furaysaa?
Haa, waxaan ka samaynayaa jiim loogu talagalay ragga dhallinyarada ah. Waxaa ii soo baxday in magaaladu ay u baahan tahay xarun jimicsi.
Jiim ayaad furaysaa? Yaa, waa wax cusub. Garab ma u baahan tahay? Waxaan ka wadaa, ma u baahan tahay cid kula shaqaysa?
Fursado way jiri doonaan. Hadda waxaan ku jiraa dhismaha iyo diyaarinta, laakiin marka aan dhammeeyo hawshan, dad ila shaqeeya ayaan u baahnaan doonaa. Ma doonaysaa inaad ila shaqayso?
Aad ayaan u danaynayaa weliba. Muddo dheer ayaan shaqo raadinayay.
Jiim muxuu taraa? Raggan casyaasha ah ee aan haynin camal kale ayaa isku mashquuliya inay biro meelaha qadqaadaan.
Ha u bixin hadalka walaalkay. Waa canug yar aan waxba fahansanayn.
Dhib ma laha. Qof kasta fikirkiisa xor ayuu u yahay. Laakiin waxaad ii sheegtaa Rooble, maxaad sidaasi oo dhan shaqo ugu raadinaysaa?
Magaaladan wax yaalla ma laha. Fursado kama jiraan. Muddo ayaan meelaha iska joogjoogay camal la'aan ilaa markaan iskoolka dhammeeyey. Wax uun inaan qabto ayaan u baahanahay si aan horumar u gaaro.
Waa dareen iyo dhibaatay kula qabaan dhallinyaro badan oo halkan joogta, sow maaha? Fursad la'aanta iyo inaad dareemayso cariiri.
Waa sidaas, annaga dhan wax aana soo socon ayaan sugaynaa.
Wax kasta waa la beddeli karaa. Mararka qaar waxay ku xidhan tahay inaad la timaado dadaalka saxda ah iyo inaad hesho dadka saxda ah. Waxaa la yidhi dad aqoon la'aan waa la habaabaa, dad aqoon la'aanna waa la qadaa.
Maxaa ka wadaa? Kuma fahmin.
Waad fahmi doontaa, Rooble.
Xaggeed ka timid, Siilaanyo? Muddo intee leeg ayaas joogtaa Guryasamo?
Nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Goorta aan imidna waa mar la ii baahnaa.
Jawaabahaaga waanbu ku wareeray. Jiimka marka laga yimaado, maxaa kale oo halkan aad ka qaban rabtaa?
Wax kasta marka ay ku habboon yihiin ayaan ka hadlaynaa, Rooble. Tan ayaa haddan hor taala. Berri ii soo noqo si aan wax badan uga sii sheekaysanno.
Waaw, wax baa ka dhacay.
Nakeen Cali Yare, ninkan berri ayaan u soo noqonaynaaye.
Kaamirada aan toosisto, wejigaygu wuu nuuraya. Okay, aan live-ka bilaabo. Maanta waxaa rabaa muuqaal shidan inuu meeshaan kasoo baxo. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda inay xilligan isugayaan oo live-ka ay iisoo camiri doonaan. Waan idin salaamay asxaabta, assalaamu calaykum. Ugu horeen kusoo dhawaada live-ka walaashiina Anisa. Hala soo galo, hala soo bato. Maanta waxaan idinla wadaagayaa muuqaal kale oo shidan. Hala soo dhawaado. Sida aan u malaynayo, waxaad maanta iga sugayseen in aan idinla share gareeyo sida ay tahay nolosha magaaladeeda Guryasamo. Waan ogahay su-aalo badan ayaad soo weydiineyseen, maanta ayaan idin jawaabayaa. Waa hadiyad kale oo ka timid adeer. Mahadsanid, mahadsanid adeer, aad baad u naxariis badan tahay, iina support garaysaa runtii. Okay, xaggee noo maraysay? Haa sax, Guryasamo waa meel yar, laakiin waxay leedahay waxyaabo xiise leh oo u gaar ah oo kusoo jiidanaya. Sidaas muu ogtihiin horta? Sidee ku qaadataa maalintaada? Maalinteyda ma ahan mid sidaas u xiiso badan. Inta badan waxaan waqti ku bixiyaa inaan qoyskayga ka caawiyo howsha guriga, in aan iyaka waqti la qaato, iyo dabcan in aan idinka online-ka waqti idinkula qaato. Waan idin jeclahay. Waqtiga aan idinla qaatan waxba kuma doorsanayo, waa waqtiga aan ugu jeclahay. Adeer ayaa mar kale hadiyad qaali ah ii soo diray. Waaw waaw, si aan kuugu mahadceliyay ma aqaano runtii. Caaw waxaad iga dhigtay qofta ugu farxadda badan adduunka. Waaw, had iyo jeer waxaad tahay taageeraha i caawiyo. Thank you, adeer.
Anisa, yaa weeye qofkaad la hadlaysid?
Ha hadlin, orod banaanka iiga bax.
Laakiin yaad la hadlaysaa?
Asxaabtayda ayaan online kala hadlayaa, orod ii gooy.
Maxaa weeye waxay kuu soo dirayaan?
Wax muhiim ah ayaad iga qastay. Ma fiicni inaad sidaan oo kale iskaga soo gasho. Waad igu dheeshay miski.
Ma ogeynhay maahoo, waad iga yaabisay. Waxaa loo maleeyaa inaad la sheekaysanaysid dad qolka kugula jira.
Live ayaan ku jiray, dad ayaa hadyado iisoo dirayay, qaarna comments ayay iisoo qoraayeen. Waan la qaraaxaysanayay. Waa hab lagu wada xiriiro, soo ma ogid? Cid kasta ayaad la xiriiri kartaa, saaxiibo ayaad samaysan kartaa adiga oo aan safrin.
Laakiin maxay hadyadaha kuugu soo dirayaan? Saaxiibadaaba?
Waa sidaa, ma aqaana si aan kuugu sharaxo. Waa followers-kayga, way support gareeyaan. Marmar qaarna si ay iigu muujiyaan taageerada waxay iisoo diraan hadiyado.
Ninkan aad adeer dhahaysay wuxuu kuu soo diray hadyado badan, yuu yahay?
Followers-kayga ayuu ka mid yahay. Waxa aan soo dhiga ayuu ka helaa. Wax weyn maaha.
Waxa weyn maxay u ahaan weysay? Mar kasta hadyado qaali ayuu kuu soo diraa.
Waxaas ha ka welwelin ee iska dhaaf. Tan kale, maamaa iyo baabaana ha u sheegin. Haddana nakeen aan bannaanka u baxno inta aysan qolka noogu imaan hooyona raadinaysa.
Waayahay, eena bixi.
Xaggaa u dareera. Ish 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 ish.
Assalaamu calaykum, Mawlid.
Wacalaykum asalaam, Maryan. Waxaan islahaa xaajiyaddu guriga ayay kaaga sii horraysaaye.
Hadda ayaa ii socdaa sidaan galabta u baxay. Shirkii haweenka ayaa nala dheeraaday. Sidee buu ahaa maanta suuqa?
Wuu fiicnaa lama dhihi karo, laakiin dhaqdhaqaaqu waa iska jiray. Sidee ayuu ahaa kulankii haweenka iyo ayuutada?
Wax isbeddel ah ma jirin, sidiisi un, sidii caadiga ahayd. Ubax waxay haweenka ku canaananaysay inay iska bixiyaan deymaha. Waxay qof kasta xusuusinaysay maalinta uu qabsaday ee lacag bixinta. Dabcan anigana deyntii aan ka rabnay waan ka soo waayey.
Waan ka xumahay, Maryan.
Maanta siduu nasiibkaaga ahaa adiga? Wax lagaa iibsaday ariga amuu jiraa?
Dhowr ari ah ayaa la iga iibsaday, laakiin lacag fiican oo waxgal ah la igama siinin.
Intii yaraydna waxaan ku bixiyey korontada oo ugu yaraan caawa mugdi kuma jiri doono.
Intaasba waa wax dhan. Alxamdulilaah, waan ismaarayn karnaa waxyaabo badan la'aantood, balse way xun tahay in guri mugdi ah lagu jiro.
Waa runta, laakiin markii aan bixiyey korontada wax noo haraya ma laha.
Haddii ay sidaas tahay, waa inaan xal u raadinno waxyaabaha kale sida cuntada, baahiyaha kale ee sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Riyaha noo haray oo dhan haddii aan iibinno xitaa, waxaan ka cabsanayaa inaan iska bixin kari weyno deymaha, kuna xallin karin baahiyaheenna.
Waan ogahay xoolaha qiimahooda wuu hooseeyaa, maciishadana wax kasta waa qaali. Duruuftana naguma simayso in aan sugno inta uu suuqa ka soo fiicnaanayo. Waxaa jira waxyaabo aanan hadda u baahannahay oo aanan beri sugi karin.
Kaydka cuntada ee noo yaalla haddii uu go'o, in wax aan karsanno aan weyno ayaan ka cabsanayaa.
Waa dhibaato, ciddayna siinaysana ma laha. Si aan arrintan ugu samata baxno ma naqaano.
Maryanay, marxalad adag ayaan ku jirnaa. Tan mid ka sii xun ayaanse soo marnay. Sow ma xasuusatid?
Marxalad kasta oo aan soo marnay waan xasuustaa, Mawliidow. Ilaahay ayaa naga soo bixiyey. Tanna waxaan leenahay Ilaahay faraj hanoo furo.
Waan ka gudbi doonnaa, insha Allah, sidii aan kuwii horeytaba uga soo gudubnay.
Waa sidaas, si kasta oo ay u adag tahayba waan ka gudbi doonnaa.
Dadaalkeenna un baan wadaynaa, Maryanay.
Haye.
Si kasta oo ay xaaladdu noogu adag tahay, carruurteenna waa inay naga arkaan adkaysi iyo inaan ku filannahay maaraynta xaaladdeenna.
Haa. Waa runtaa, waad saxan tahay, Mawliid. Ma aha in ayna arkaan anagoo liicayna, waa inay dareemaan in aan qabanayno wax kasta oo karaankeena ah iyaga dartood.
Waaba sida ay tahay, waa inaan helna qaab un kolan alla bari samayno.
Allabariga ma waxaad ka wadaa inaan ariga xoogaa ka qalanno?
Macquul, laakiin waa haddii aan ku qasbanaanno. Arigan waa nolosheenna, waana inaan ilaashanno waxa yar ee nooga haray.
Adiga iyo arigaaga, mararka qaar waxay ila noqotaa iyaga in aad danaysid in ka badan inta aad aniga i danayso.
Warkaas miyaad haddana keentay, Maryan? Waxaad ila soo martay ayaan ogahay. Ma cid aan kugu doorsanayo ayaa jirta? Xoolaha meel ii dhige.
Tii lacag ahayd ayaan uga adkaatay ma ogiye, labadeena si aan farxad iyo isfahan ugu wada noolaanno waan naqaanaa.
Nakeen, Maryan, aan gudaha galnee, waan ku daahnay halkan bannaankaahe.
Sidee ayay u samayn karaan sidaas? Ninkan Mutua sidee deegaanka loo keeni karaa iyadoo aan aniga laygala tashan, aniga oo ah odayga Guryasamo? Waxaan waa meelka dhac.
Musayfahdow, isdeji, fadlan isdejiyo. Waan fahmi karaa xanaaqaaga, laakiin aan ka fikirna arrinta. Xaaladda Guryasamo way isbeddeshay. Waxaa suurtagal ah inay arkeen arrin deg deg ah oo soo korortay, kadibna dhaqso ay tallaabo u qaadeen.
Deg deg miyaad tidhi? Deg deg gaartay in la iska indha tiro muhiimadda dadkii deegaankan gacanta ku hayay tobanaanka sano. Yaa baahideenna naga fahmi og? Ma nin shisheeye aan xitaa afkeenna aqoon?
Musayfahdow, waddada nala soo maray inay qaldan tahay waan arkaa.
Haye.
Balse runtu waxay tahay in aan caawimaad u baahan nahay.
Haye.
Arrimuhu sidii hore maaha. Maamul daadejinta waxyaaba laga faa'iiday way jiraan, hase ahaatee dulduleelo ayay keentay, gaar ahaan dhanka amniga ah weliba. Taasina ma beenin karno.
Waxaad u hadlaysaa sidii aynaan sugi jirin amnigeenna abka ab.
Haye.
Maxay yihiin wax Mutua u arki kareen aniga ii muuqan?
Haye.
Anugu waxaan aqaanaa taaka taaka dhulkan. Qof kaste oo halkan deganna waan garanayaa. Isagu muxuu yaqaanaa?
Musayfahdow, arrinku kuma saabsana wuxuu Mutuwa yaqaano iyo waxa uusan garanayn.
Gartay.
Ka fiiri qalabka iyo ciidanka aanan haysan ee aan dartiis u helayno.
Gartay.
Xoolaha la kala dhacaya ee burcadda soo badatay, adigaba waad ka warqabtaa.
Gartay.
Tuuladeenna meel aan wax badan u jirin ayay waxaasoo dhan ka dhacayaan.
Gartay.
Mana u diyaarsanayn inaan keligeen wax ka qabanno arrimahaas.
Gartay. Marka ma annaga nala taageero oo nala qalabeeyo? Maxaa shisheeyena loogu keenayaa? Xalku sidaas kuma jiro.
Waxaa laga yaabaa, oday Fahdow, xalka keliya ee aan hadda heli karno inuu kan yahay.
Gartay.
Keligeen waxba ma qaban karno, kuma tiirsanaan karno hababkii hore aan wax u samayn jirnay, maxaa yeelay xitaa halisuhu wejiyo cusub ayay yeelanayaan.
Gartay.
Waxaa loo baahan yahay inaan la qabsanno isbeddelka.
Gartay.
Waxaa dhici karta in Mutuwa uu dhinacaas naga caawin karo.
Gartay. La qabsashada aad ka hadlaysa maxay tahay? Ma waxay kula tahay inuu Mutuwa fahmi karo dhaqankeenna iyo sida aan u shaqayno? Tan kale, sidee ayaan ugu aamini karnaa nafteenna? Namaba fahmi kare.
Waa runtaa, Musayfahdow, qofku waa inuu kalsoonida kaa kasbadaa. Wuxuu u baahan yahay inuu barto dhaqankeenna iyo sida aan u shaqayno.
Sax.
Laakiin taas kama macno aha inaan diidno caawintiisa.
Gartay.
Waxaa macquul ah inaan hagi karno.
Gartay.
Waxaan tusi karnaa qaababkeenna. Isaguna waxa uu na siin qalabka iyo ciidanka, ileen annaga qalabkaas iyo ciidankaas ma haysanne.
Sax, in aan hagna miyaad tiri?
Mhm.
Ka warran haddii uu waxba naga maqli waayo? Ka warran haddii uu ismoodo inuu wax kasta isagu naga yaqaano, sida ay shisheeyuhu sameeyaan marka ay noo imaadaan?
Sidaas haddii uu sameeyo, markaas waxaan xusuusinaynaa meesha inay tahay degaankeenna iyo inaan annaga leenahay go'aanka ugu dambeeya ee masiirkeenna. Laakiin ma suurtagelayso haddii aan xanaaq kala hortagno. Musayfahdow, arrinka aan maskax furan ku wajahno, aan dulqaad ku wajahno. Weliba waxa aan kuu sheegayo oo dhan waa wax aan adiga kaa bartay, oo odaytinimadaadii ayaan macallin ku noqday.
Xikmad ayaad ku hadashay. Waxaa macquula in xanaaqu iga tambadiyey. Deegaankan aniga ayaa mas'uul ka ah, waxaana dareemahayaa in farahayga laga sii bixinayo.
Taas ma dhacaysa marnaba. Degaankan adiga oo keliya ayaa oday u ah. Askariga la yidhahda Mutuwana waa uun korsocoto. Wixii dan noo ah oo keliya ayaana uga faa'iidaysan karnaa.
Waa macquul inaad saxan tahay, hase ahaatee waxaan u baahannahay in aan kala hubsanno in Mutuwa halkaan uu u yimid inuuna caawiyo iyo inuuna maamulo, labadaas midda uu u yimid.
Aan wada aragno haddii ay sidaas tahay. Weliba aan fahansiinno in caawimaaddiisa aan soo dhoweynayno, laakiin aanan u dulqaadanayn inuu ixtiraami waayo hababkeena nolosha.
Sax, haa, waa sidaas weeye sida aan rabo. Laakiin Jaabiriyow, hal arrin oo kale.
Maxaa waaye arrintaas, Musayfahdow?
Dhallinyaradu waxay u nugul yihiin wax kasta, shaqola'aanta iyo fursad yarida daraaddood. Waxaan ka baqayaa inay qaadaan waddooyin khaldan. Ma raba inaan maqlo qof ka mid ah dhallinyaradeenna oo loo hosaasiyey wax iyagana mustaqbalkooda burburin kara, annagana magac xumo inoo keeni kara.
Oday Fahdow, waan ku fahmay. Taas waa sababta aan ugu baahannahay inaan feejignaano mar walba oo aan isha ku hayno dhallinyaradeenna. Waxaa laga yaabaa in imaanshiyaha Mutuwa iyo askarta kale ay naga caawin karto in laga hortago kuwa laga yaaba inay dhallinyaradeenna duufsadaan.
Sax, haddii ay arrintu sidaas tahay waan u dulqaadan doonaa Mutuwa, laakiin maalinka aan arkay inuu xadkiisa ka soo gudbahayo, waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya ee ku caawiya inuu boorsadiisa xidhxidho.
Waaba sidaas, fursad ayaan siinaynaa, korna waan kala soconaynaa dhaqdhaqaaqiisa.
Sidaasaan isku og.